بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على جميع النعم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما جرى المداد بالقلم. Waxaa halkan inooga bilaabanayo kitaabka lagu magacaabo Miftaaxu Tajwiid lilmutacalimi almustafiid. Miftaaxu Tajwiid lilmutacalimi almustafiid waxaa iskale kitaabkan sheekha la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ibraahim, ka mid ah culimadii iyo a'imadii soo maray Azhar ka soo qalin jibiyey, sidoo kalena masaajidka weyn ee barakeysan ee Maka, Masjid Xaram, raggii a'imadiisii ka mid ahaa. Sheekhaas ayaa marka kitaabkan iskale. Wuxuu ku saabsan yahay guud ahaana uu ka hadlayaa axkaamtii aynu ku soo qaadanay labadii kitaab, Tuxfat Alatfaal iyo sidoo kale Almuqadama Aljazariya. Labadaasi kitaab axkaamtoodii ayuu si khulaaso ah ee nahra uu ku sheegi doonaa, ziyaadaad iyo dheeraadna uu ku darayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca alla ayaan ku bilaabayaa buu dhahay. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayo, allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaarka naxariisanayo. Alxamdu, mahad, lilaahi, allah ayaa iskale, calaa jamiici nicami, dhammaan nicmooyinka oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Waa basmaladii iyo xamdaladii. Wasalaatu, naxariisiyo, wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ha ahaadaano, Muxamedin, ee Nabi Muxamed ahaad, wa calaa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisana ha ahaadaano, iyo wa saxbihi, Nabi Muxamed asxaabtiisa. Maa jara almidaadu, waayo inta hinqaasta ama qadu waayo ay la soconayso, bilqalami, waayo qalin, waa intii koonkan uu jiro waxna la qoraayo waayahay ayuu ula jeedaa. Wasalaatu, naxariisiyo, wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa ha aadaano, Muxamedin, ee Nabi Muxamed ahaa, wa calaa aalihi, Nabi Muxamed aalkiisa, iyo wasaxbihi, asxaabtiisa. Maa jara almidaadu, inta hinqaastu ama qadu ay la soconayso, bilqalami, waayo qalinku ay la soconayso. Waayahay, waa uun daa'iman ay ka dhigan tahay, waa intii adduunkan iyo wax la qoraayo, laakiin mar kastaba ujeeddada noocaasa markii adduunkan ay uu dhammaado in salliga salaamta istaagayeen maa waxaa loola jeedaa daa'iman, had iyo jeerba. Amaa bacdu, intaa kadib, macnaa bacda albasmalati walxamdala iyo wasalaati cala annabiyi, wasalaati wasalaamih calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi, intaa kadib, fayaquulu, waxau dhahayaa, asiiru dembihi, dembigiisa midkuu qafaashay wuxuu dhahayaa. Waa min shaani alcaarifiin, dadka rabbigooda yaqaano ayaa lagu yaqaanaa in mar waliba dunuubta ay la weyn tahay, waaya ay la weyn tahay. Waana xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ruuxa mu'minka haddii uu dembi galo inay uga dhigan tahay isagoo jabal ama buur hoos fadhiyo, mar walibana buurtaas ay ku soo dhacayso. Laakiin qofka aan iimaanka lahayn haddii dembi uu galo, ka dubaabin mara calaa anfihi, waaya tixsi afkiisa soo maray ama sankiisa soo maray inay lamid tahayo, wax saasa aysan la ahayn. Marka dadka rabbigooda yaqaano ee iimaankooda uu xoogga leh waxaa lagu yaqaanaa waayo sidaan: asiiru dembihi, dembigiisa midkuu qafaashay wuxuu dhahayaa, waayo asiirkaasoo almuxtaaju, ee u baahan, licafwi rabbihi, rabbigiisa dhaafitaankiisa iyo musaamaxadiisa u baahan, Cabdullaahi ahaa ibnu Ibraahim, waayo ibnu Mustafa, waayo ibnu Ibraahim ibni Mustafa ibni Xamaduhu Assunnaariyu, waayo loo tiiriye baa la yidhi, waayo beladan, waayo Sunnaaro meel la yidhaahdo. Asal ahaan ereyga sunnaarka waa sinawrkii ama meelahaas oo kale iyo waayo ayaa laga keenay curigii waxyaabahaas. Asal ahaan maada ahaan ereyga sanarada halkaasuu ku yimaadaa, laakiin maanta waa meel magaceed. Assunnaariyu loo tiiriye buu dhahay beladan. Waaya marka waa meeshii dabcan meelooyihii uu soo maray, waayo sheekha wuxuu ka mid yahay ama uu ku dhashay le Suudaan ayuu asal ahaan uu ku dhashay. Waayo halkaas kadibna waxaa la yidhi Azhar raggii wax ka bartuu ka mid ah. Waagiisii dambena waayo Maka Almukarama.
Waa Masjid Alxaram, waayo masaajidkaas ayuu mudaris ka ahaa. Marka intaas buu soo maray meel ka mida Assunnaariyu loo tiiriye baa la yidhi, waayo Assuudaniyu almakiyu beladan, beled ahaan, alqurashiyu ee loo tiiriyey reer Quraysh ayaa loo nisbaynayaa. Waayo gaar ahaan sheekhu waa asharaafa la yidhi, waayo waa Xuseyni, meelaha qaarna Xasani inta tarjamadiisa markaad fiiriso, laakiin inuu yahay reer Quraysh inuu ka mid yahay ashraaftii, waayo awlaaddii uu ka mid yahay Sayid Cali, nabiga calayhi salaatu wasalaamna duriyadiisa uu ka soo jeedo. Waayo aslan, asal ahaana halkaas ayuu ka soo jeedaa buu dhahay, ay nasaban baa loola jeedaa. Sheekha marka waxaa la kutubo badan buu leeyahay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah, waayo kitaabkan hadda aynu hayno la yidhahdo Miftaaxu Tajwiid, waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Altarkiib Watarhiib, waxaa kaloo ka mid ah kitaab la yidhahdo Risaala fi Tawxiid. Marka kitaabkan wuxuu dhahay: haadihi risaalatun, haadihi tani risaalatun, waa risaalo. Haddii aan weli kitaabka la qorin, waxaa la ishaaraya ama la tilmaamaya, waayo macaanida iyo axkaamta sheekha qalbigiisa ku xaadirsan ayaa la ishaaraya. Haddii marka hore kitaabka la qoray ee muqadamada ay dambaysana, haddaba axkaamta noo qoran ayaa la ishaaraya. Haadihi midatani risaalatun, waa risaalo iyo fariin, risaaladaasoo lakhastuhaa, risaaladuba aan ka soo xulay oon ka soo khulaaseeyey, mima ay ilatii, waayo macaanidii iyo axkaamtii, fi ljazariyati, waayo muqadama aljazariya ku sugnaatay, iyo watuxfati, tuxfa, min axkaami tajwiidi, tajwiidka axkaamtiisa xaaladda ay ka mid yihiin, waayo ama min axkaami tajwiidi, tajwiidka kutubtiisa ka mid ah labadan kitaabba oo axkaamta tajwiidka looga hadla. Ma intaas kaliya ayuu sheekha sheegay? Maya, wuxuu dhahay: wadamamtu, waxaan ku daray, waayo ilayhaa, risaaladaani waxaan ku soo daray, ziyaadaatin, ziyaadooyin ayaan ku soo daray, waaya ziyaadaadkaasoo ikhtasartuhaa, ziyaadaadkaba aan ka soo gaabiyey, min kitaabi Nihaayati Alqowli Almufiid, kitaabka la yidhaahdo, waayo Moxamed Maki Nasri Aljariisi, waayo ayaa iskale. Waa kitaab isagana mufiid ah, in badan iyo axkaam badan ay ku jiraan, waaya dhinac kastana wuu uga hadlay kitaabkaasoo. Wuxuu dhahay marka ziyaadaadkaasoo ikhtasartuhaa, kitaabkaasi ziyaadaadkaasi aan ka soo gaabiyey, min kitaabi Nihaayati Alqowli Almufiid. Wajacaltuhaa, risaaladan waxaan ka dhigay, bisiiqati su'aali, su-aal siiqadeeda iyo qaab su-aaleed ayaan ka dhigay, iyo waljawaab. Waayo dariiqat lmufaacala loo yaqaanaa, waa dariiqada isla falgalka, almufaacala. Haddii lagu yidhaahdo ma tajwiidu aw maa macna tajwiid, qofkaas intibaahiisa iyo dareenkiisu waayo wuu soo jeesanayaa. Marka qofka waa la falgelaya, jawaabta la sugaayo, waayo waxbuu ka sugaya isagana. Bisiiqati su'aali, su-aal dariiqadii, su-aal waayo siiqadeeda iyo qaabkeeda ayaan ka dhigay, waljawaab. Sababtana waxay tahay litashula, likay tashula, si ay u fududaato risaalada ayaan uga dhigay, cala almubtadi'i, kan bilowga ah. Waayo mubtadi iyo mutawasit iyo muntahi ajrawaatay culimada dhihi jireen. Waayo mubtadia waxaa la yidhahdaa qofka waayo masaladan ama cilmigan ama fannigan waa bilaabay, waayo sidoo kalena inuu wax suuraysto oo uu kaa dhaadhiciyo sharaxaad uu ku siiye ma awoodo, sidoo kale daliilna uma keeni karo. Mubtadia la yihahda waa qofka bilowga. Mutawasidkana wuxuu yahay qofka fanniga bilaabay, waayo waqadara calaa taswiiri almas'ala, masalada waa kuu suurayn karaa. Nuun saakina iyo tanwiin afar xugum ay leedahay, idhaar iyo idqaam iyo iqlaab ikhfay kale yihiin. Waa sida aan waxaa waaye meelaha ka agdha dhownahayo, waa ka taswiirkaasna waa awoodaa duuna iqaamati daliili calayha, laakiin daliil kuma siin karo. Waa ka sababta ay u tahay kaama daliil kuma siin karo. Muntahigana waxaa la yidhahdaa qofka fanni bilaabo, awoodo masaa-isha inuu suureeyo, daliilna keeni karo ayaa la yidhahdaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay litashula, si ay u noqoto risaaladaani, cala almubtadi'i, ka bilowga ah, waayo si ay ugu fududaato, macnaha litashula, si ay ugu fududaato, cala almubtadi'i, ka bilowga, iyo watakuuna, walitakuuna, si ay u ahaato, tadkiratan, waano iyo xusuus si ay u noqoto, liuli lalbaabi, waayo lidawi lalbaab, lidawi lcuquul, macnaha caqliyada dadka u saaxiibka ah, asxaabu lcuquul, waayo si ay uga faa'iidaystaan. Iyadana wuxuu leeyahay waa ka su-aal Iyo jawaab ayaan ka dhigay. Raajiyan xaal aanaha midkii rajaynayo ayaana ka dhigay. Bidaalika, waayo jacligaasi sababtiisana ku rajaynayo, an akuuna inaan ahaado, miman, waayo duul inaan ka mid noqdo, istarqaa, waayo ha kora, sullamahu jarajartiisa, waaya jarajartiisa iyo darajaadka jannada, waaya inaan koro, waaya dadkaas kora inaan ka mid noqdo ayaan rajaynayaa buu dhahay. Iyo wa an undama in laygu tixo fii silki man tacallama alqur'aana wacallamahu, fii silki man duul liiskiisa iyo waaya xiriirkooda in laygu daro, mankaasoo tacallama bartay baa la yidhi alqur'aana qur'aanka, wacallamahu, waayo qur'aankana dadka sii baray. Waaya wa an undama fii silki man tacallama alqur'aana wacallamah. Waayo liisas ayaa furan, waayo dadka saa'imiinta iyo dadka sadaqada badan iyo dadka sidaas oo kale salaatuleylka badan, dad waliba liisaa u furan. Dadka ahluqur-aanka waa liis. Marka wuxuu dhahay liiska fii baabi aw fii silki man tacallama alqur'aana wacallamahu, liiskaas in laygu daro, waayo anigoo rajeynayo ayaan sidaa ka dhiga buu dhahay. Waayo waa khidmo loo khidmeynaayo dadka ahludiinka ah, gaar ahaan dadka qur-aanka ayaa loo khidmeynaya. Wasamaytuhaa miftaaxa tajwiidi lilmutacalimi almustafiidi. Wasamaytuhaa, risaaladaani waan magacaabay, miftaaxa tajwiidi, tajwiidka waayo furihiisii ayaan ku magacaabay, lilmutacalimi almustafiidi, lilmutacalimi kii baranaayana, waayo furahaasi xaaladdu uu sugan yahay mutacalimkaasu almustafiidi, waa qabla jaclihi calaman. Waaya hadda waa calam, waa waxaa waaye Cabdullaahi, Moxamed, Cali iyo Cumar bay lamid tahay, lama fasiro, laakiin qabla jaclihi calaman waa furaha tajwiidka. Weliba furahaasi waxau u sugnaaday lilmutacalimi, ruuxa wax baranayo, almustafiidi ee faa'iidada raadinayo, faa'iidada dalbaayo. Waaya waa kitaabka magaciisii. Fa sharactu waxaan gudagala buu dhaha fiiha fi risaalati, risaalada ayaan gudagalay, mutawakilan xaal ana kii tala saaranhayo, waayo cala albaari'i, allihii bilaabay kownkan iyo khalqigan, waaya abuuray, muqadiman xaal ana weliba kii hormarinayo ayaan gudagalay, amaama almaqsuudi, maqsuudka kitaabka iyo ujeeddada ee ah in axkaamta la caddeeyo, waaya hortooda anigoo hormarinayo, nubdatan, waayo qayb, nubdatan qayb ayaan hormarinaya, nubdadaasoo yaxtaaju ilayhaa, nubdadaba uu u baahan yahay, alqaari'u, aqriyaha uu u baahan yahay. Waaya fa sharactu waxaan gudagalay fiiha fi risaalati, risaaladii ayaan bilaabay buudhaa, mutawakilan xaal ana midkii tala saaranayo, cala albaari'i, waaya abuurihii, waayo alkhaaliqi kula shay, waayo wax kasta allihii abuuray ee ka nasahan xumaan oo dhan, muqadiman xaal ana midkii hormarinhayo, amaama almaqsuudi, waayo maqsuudka hortiisa, nubdatan qayb, nubdadaasoo yaxtaaju ilayhaa, nubdadaba uu u baahan yahay, alqaari'u, aqriyaha uu u baahan yahay, waayo ruuxa aqrinaayo. Wa qultu waxaan idhi, waaya waxaan dhahayaa, waaya khabariyan, waaya lafdan wa inshaa'iyan macnan. Waaya wa qultu waxaan idhi, ay wa aquulu waxaan dhahayaa, ma tajwiidu, waaya tajwiid waa maxay? Waaya su-aal iyo jawaab uu ka kooban yahay, say ahaan jirtana siinku waa su-aala laga soo gaabiyey, waaya jiimkana jawaaba laga soo gaabiyey. Ma tajwiidu, tajwiid waa maxay? Tajwiid maxaa la yidhahdaa? Waaya jawaab: huwa tajwiidka luqatan, xagga luqada, altaxsiinu waa hagaajin waaye, qowlan aw ficlan. Waaya xasantu shaya, shaygii ayaan hagaajiyey. Ama markaad tidhaahdo jawadtu shaya, shaygii waan qurxiyey, bimacnaa xasantuhu waay, waan qurxiyey, taxsiin waay, qowlan aw ficlan. Waayo qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado. Haddii aad ruux u timaado ee aad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, tajwiid waay. Maxaa dhacay? Waaya shay wanaagsan waa hagaajisay. Alityaanu biljayidna waa tii aan hore usoo marnayo, waa hidaayat lmustafiidka, alityaanu biljayid, wax fiican lala yimaado. Waayo aw ficlan, ama ficil ha ahaado oo ruuxa markuu weysaysto oo kale ama masaajidka u socdo oo kale ama meelaha khayrkaa waayo u tilaabsado, waayo iyo afcaasha fiican oo dhan waa tajwiid waa la yidhahdaa xagga luqada, waa min xaythu luga.
Waistilaaxan, xagga erabixinta ama heshiiska iyo afgaradka culimada, icdaau lxuruufi huwa tajwiidka icdaau lxuruufi, xuruufta siinteeda waaye, maakiina in la siiyo tastaxiquhu, tastaxiqu xuruufta ay mudanayso humaaga min asifaati ee tilmaamaha ah, ha noqoto sifaadka laasimada ama ha noqoto sifaadka waayo caaridada, waxay doonta ha aatee xuruufta waxay mudan tahay in la siiyo. Waayo si kale haddii loo dhigo tajwiidka istilaax waxaa la yidhahdaa waayo xarafka in la siiyo waayo waxyaabaha xaqa ah iyo mustaxaqaadka. Xaq waxaa la yidhahdaa wixii markasta joogto ah, laazimka, sifaadka laazimada. Tusaale markaan leenaho kale alisticlaa, xuruuf listiclaa markaan dhahno soode, waxaan dhahnay waa min xuruuf alisticlaa ayuu ka mid ah. Alisticlaa xaqun, isticlaa waa xaq, laakiin mustaxaq markii la yidhahdo waxaa noqonaya tafkhiimka. Waa ka sababtoo ah xaraf kasta ee min xuruuf alisticlaa ka mid ah yajibu tafkhiimuhu, soo ma in la weyneeyo la tafkhiimiya waajiba. Altafkhiimu mustaxaq liannahu yanshau can alisticlaa, walisticlaau xaqun, waay isticlaaha waa xaq waay. Waaya makhrajkana waa meeshuu ku jiraa, waata Ibnu Jazare waraddu kuli waaxidin liaslihi uu kusoo, wahuwa icdaau lxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha waraddu kuli waaxidin liaslihi, waay walafdu fii nadiirihi kamilihina. Waaya marka wasilaaxan waa icdaau lxuruufi, xuruufta in la siiyaa la yidhi, maa tastaxiquhu, maa shay in la siiyo maagaasoo tastaxiqu xuruufta ay mudanayso humaaga min asifaati ee tilmaamaha ah allaazimati waalcaarida, waayo sifaadka laazimada iyo tan caaridada intaba. Su-aal: maa xukmu lcamali, camalka iyo ku dhaqanka xukunkiisu waa maxay? Bihi bitajwiidi, tajwiidka lagu dhaqmo, cilmiga tajwiidka in lagu camal fale lagu dhaqmaa waayo xukunkeedu waa maxay? Maa xukmu lcamali, waayo camalka iyo ku dhaqanka xukunkiisu waa maxay? Bihi bitajwiidi, tajwiidka lagu dhaqmaa. Jawaab: xukmuhu, waayo xukmu lcamali bitajwiid, waayo ku dhaqanka xukunkiisu ee tajwiidka lagu dhaqmaayo fardu caynin, waa waajib shaksiya. Fardu caynin, farad waa waajib, caynin oo qof kasta shaksiyadiisa, cayntiisa iyo daatadiisa laga rabaa. Waaya marka waa waajib shaksiya, fardu caynin waayahay waa waajib cayniya calaa kulli mukalafin, mukalaf kasta korkiisa ayuuna ku yahay. Waayo ruux kasta ee xil saaran yahay ee ah albaaliqu alcaaqilu alsaliimu alxawaas aladi balagathu dacwat nabiyi sala allahu alayh wasalam, waayo waa inuu qaangaar yahay, sidoo kale waa in miyirkiisa uu joogaa, sidoo kale dareensadayaashiisa ee ah waayahay indhaha iyo waayo dhegaha inay labaduba u fiican yihiin ama midkood uu u fiican yahay. Laakiin haddii labadiba uu eber ka yahay, waayo takliifka ama xilkaasi saaran qaab loo gaarsiiye ma leh, waayo idan mukalaf ma aha. Sidoo kale waxaa shardigaa la yidhi inuu yahay qof dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaartay. Waayo dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inay gaartay, inay soo gaartay, risaalaba inay soo gaartay. Waayo calaa kulli mukalafin, mukalaf kasta, qaari'in, haddana aqrinaayo, lilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka oo aqrinaya. Haddii wax kale uu aqrinaayo waayo laysuma haysto, laakiin qur-aanka markuu aqrinaayo waa wax laga rabo, fardu caynka tajwiidka marka laga rabo. Laakiin haddii kutubtii fiqiga iyo ajruumiga iyo waxyaabihii kaleo kale iska aqrisanayo, carabiyada kale waaya iska aqrisanayo, wax laga rabo male qofkaas, waaya wax laga rabo male. Waaya inkastoo xadiidka hala tajwiido culamada qaar ay dhaheen, haddana waayo sida jumhuurta ay u badan tahay waa in qur-aanka u baahan yahay tajwiidka. Fardu caynin waa fardu cayn calaa kulli mukalafin, mukalaf kasta, mukalafkaasoo qaari'in aqrinaayo lilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka aqrinahayo ayuu waajib ku yahay ama fardu cayn uu ku yahay. Waaya su-aal: maa mawduucuhu, mawduucu tajwiid, tajwiidka mawduuciisu waa maxay? Shay kastaa marka la dejinayo wuxuu leeyahay mowduuc iyo barnaamij loogu talagalay oo uu quseeyo ayuu leeyahay. Marka tajwiidka muxuu waaya maxaa loogu talagalay? Jawaa mawduucuhu alfaadu lqur'aani, qur-aanka erayadiisa waa lafdiyada qur-aanka ayaa tajwiidku waaya uu saameynaya ama uu ku socdaa. Waaya alfaadu lqur'aani, qur-aanka alfaadiisa. Wa qiila wa alfaadu alxadiidi, waaya waxaa la sheegay waaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam alfaadiisa iyagana waayo in la tajwiidinaayo ayaa la sheegay. Waa hadda waxaa waaye waa rakarooni waaye taas ya waa Rakarooni waaye, Qur-aankii aba tabar ulaanayo la daala dhacayna waaye. Waqiila waxaa li alfaad wa alfaad alxadiidi, waaye xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam alfaadiisa in la tajwiid iyadana. Su-aal: maa faa'idatuhu? Tajwiidka faa'idadiisu maxay tahay? Maxaan faa'iidaan ka heleynaa? Waayahay. Jawaab: faa'idatuhu sacaadatu daarayni, labada daar liibaantoodii waaye, addunya waalaakhira waaye, adduunya aakhiro ayaa loola jeedaa. Daarooyinka waa in lagu liibaano ayaa loola jeedaa. Waayo qofkii adduunka Qur-aanka ku aqriyo, si tajwiid ugu aqriyo, ku dadaalo, kuna camal falaa, aakhiro wuu ku liibaanayaa, maadaama adduunyada marka ay tahay masracatu alaakhira ay tahay. Waayo labadaba waa wada guul waay. Su-aal: maa gaayatuhu? Gaayatu tajwiid, tajwiidka gaayadiisu maxay tahay? Maxaa yool ah? Sidoo kale thamara iyo faa'ida intaba waa isleeyihiin hadda, laakiin gaayada iyo faa'idada yar wuu kala qaaday. Laakiin inta badan marka laga hadlaayo almabaadi alcashara, alfaa'ida walgaaya walthamara bimacnan waaxid, waa isleeyihiin, saddexdu waa isleeyihiin. Waaya, maa gaayatuhu? Cilmiga tajwiidka yoolkiisa waa maxay? Jawaab: sawnu lisaani, carabka in la ilaaliyo weeye, can ilkhada'i, gaf in laga ilaaliyo, fii kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisana lagu gafo, tacaala sareeya. Wa buluuqu nihaayati, waayo dhammaad iyo yool in la gaaro waayo, fii itqaani lafdi alqur'aani, qur-aanka waayo, fii itqaani alqur'aani, fii itqaani lafdi alqur'aan, qur-aanka lafdigiisa waayo. Qur-aanka macnihiisa in la yaqaano waa la isku addoomaystay, waa la iska rabaa, laakiin tajwiidka kama mid aha. Waayo tajwiidka kama mid aha. Waayo laakiin tajwiidka quruxdiisa iyo awqaafta iyo meelaha lagu bilaaban karo waxay ku soo muuqan karaan ama laga faa'idi karaa qofku markuu tafsiirka yaqaano. Waaya markuu tafsiirka yaqaano ayaa waqafkana u fudud yahay, meesha lagu bilaaban karna ay u fududaha. Laakiin qofka hadduusan tajwiidka aqoonin uun isilaaxaatu dabdiga, istilaaxaadka culimada ay sameeyeenoo qalaada iyo salaada iyo waayo jiimka iyo miimta iyo laada iyo kuwaas uu iska ilaashanaya, waa ka kuwaasuu iska raara. Waaya wa buluuqu nihaayati, waayo nihaayada iyo dhammaadka in la gaaro, fii itqaani lafdi alqur'aani, qur-aanka lafdigiisa sugidiisa lagu gaaro, calaa maa sidiina loo sugaa layidhi. Waayo calaa maa ay ladii wejkii ama qaabkii tuluqiya huwa qur-aanka looga soo qaatay min alxadrati, goobtii annabawiyati ee nebinimada loo nisbeeyey, alafsaxiyati ee fasaaxo badnaanta loo tiiriyey. Waayo hidaayada markaynu soo maraynay, waayo labay ka kala dhigtay. Sawnu lisaani can ilkhadana waa tii qiila uu ka cabiri jiray. Qaybtan kalena waayo buluuqu nihaaya fi itqaani lafdi alqur'aani calaa maa tuluqiya min alxadrati annabawiyana waa gooni uu kala saari jiray. Waayo sheekha labada waa israacsiiyey. Sawnu lisaani, waayo carabka in la ilaaliyo, can ilkhada'i. Khada'an maanta waxaa loola jeedaa waayo laxni ayaa loola jeedaa. Waaya walaxnuna huwa alkhata, waa isleeyihin, waa isku mid. Laxnigu marka waxaa la yidhi waxaa loo qaybiyaa laba qayboodaa loo qaybinaya, laxnun jaliyun iyo wa laxnun khafiyun. Waayo laxni jeliya ee muuqdo iyo mid qarsoon, labadaasaa laxnigu loo qaybiyaa. Laxnigu jeligaa waa xaraamun biitifaaqi alculamaa. Waayo biitifaaqi alculamaa waa xaraam laxniga jeligaa, laakiin laxniga khafigaa isaga waxaa la yidhi waa karaahiyo. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa waxaa waaye waa xaaraam, waa karaahadii karaahatu taxriim laga dhigay. Waaya meelaha uu ku yimaadana waxaa ka mid a idhaar laga tagoo kale iyo waxyaaba noocaasa. Waayo awsaafta waxyaabaha inta laga tago. Laxniga jeliga marka waxaa la yidhi sideed qaabuu ku yimaadaa, sideed qaabuu ku yimaadaa. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdo taxriiku saakini, xaraf reeban inaad shaqasho, inaad dhahdo iyaaka nacbudu meeshii laga raba inaad dhahdo iyaaka nacabudu ama gayri lmaqadubi inaad tidhahdo, waa taxriik asaakin. Waay taxriik asaakin, xaraf reeban waayo in la shaqlo. Cagsigeeda oo ah ayadana waayahay iskaanu lmutaxarik, waayo mid shaqlan waayo inaad reebto. Waa ka waaye meeshii daraba allahu mathala inaad tidhahdo darba allahu mathala, waa iskaanu almutaxarik, soo maha? Mid shaqlana inaad reebtid. Waaya labadaa qaybood waa iska soo horjeedaan. Waxaa kaloo iyadana ka mid a suurada saddexaad uu ku yimaado Ishbaacu alxarakati bixaysu yatawalladu minha xarfun. Ishbaacu alxaraka, xarakada ayaad jiidaysaa, bixaysu yatawalladu minha xarfun, ilaa xaraf uu ka imaanayo. Waaya kalaa sawfa taclamuuna meeshaa la raba waxaad leedahay taclamuuna. Xarakadii aad jiidda xaraf ha ka dhashay, soo maha? Waxaa ka soo horjeedo ayadana xadfu xarfi lmad. Waaya xarfu madkii in la jaro. Meeshii qaala laga rabo hadaad tiraahdo, waaya qala, yaquulu, yaquulu, qiila, qila, wahaakada. Waa xadfu xarfi lmad waay. Isagana waxay ka mid tahay, waaya waxyaabaha jeliga ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ibdaalu xarfin bixarfin, xaraf in xaraf lagu bedelo. Alxamdu meesha laga rabo haddaad alxamru, ibdaalu xarfin bixarfin waa ka ya waa laxni jeliya, soo maha? Waa iska muuqdaa. Ibdaalu xarakatin bixarakatin aa ka mid ah. Siraada aladiina ancamta meeshii laga rabo waxaad dhahday ancamtu ama ancamti, ibdaalu xarakatin bixaraka ayadana waa. Waxaa ka mid ah tashdiid lmukhafaf. Waaya tashdiid lmukhafafi, waaya xaraf la fududeeyey, waaya inaad shido. Waa ka shid male, laakiin adigaa shiday. Ya waa ka alam tara kayfa facala rabuka, facala waxaa dhahda facala rabuka. Waa ka tashdiid lmukhafaf, mid la fududeeyey oo aad shida, soo maa? Macnihi waa isbedelayaa. Waaya sidoo kale waxaa cagsigeeda ah, waayahay takfiifu lmushadad, takfiifu lmushadadi, mid la shiday shidle inaad fududayso. Waayo haddii aad shidka ka qaado macnihi waa isbedelayaa, waa ka macnihi waa isbedelaya. Marka sideeddaas qaab uu ku imaanaya. Sideeddaa qaab waxaa la isku yidhaahdaa allaxnu aljaliyu. Limaada laxni jali maxaa lagu magacaabay? Jali waxaa lagu magacaabay mujawid iyo hayru mujawid kulli way wada ogaan karaan. Waa muuqdaa macnaa qof kasta waa og tahay. Kan wax uun u bilaaban yihiin tajwiidkana waxba ka aqoonin haddaad tidhaahdo waayo alxamru rabbi alxamru haddaad tidhaahdo, war maxaa ka qaldan? Asagoo xataa tajwiid iyaan u fiirinayn horuu ka fahma macnaha, waa ka horuu ka ogaanaya. Waaya marka sawnu lisaani waa in laga ilaaliyo carabka can ilkhada'i, gefka in laga ilaaliyo fi kitaab illahi tacaala, wa buluuqu nihaayati, dhammaad iyo in la gaaro, fi itaani lafdi alqur'aan, qur'aanka lafdigiisa sugidiisa, calaa maa sidii tuluqiya huwa qur'aanka laga soo qaatay min alxadrati annabawiya, goobtii nabinimada, alafsaxiyatina waa taa horu soo qaadanay ma waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana afsaxa alkhalaa'iq, makhluuqaadka kan ugu fasaxada badan buu ahaa. Waayo su-aal: kam arkaanu tajwiidi? Tajwiidka tiirarkiisa waa maxay? Arkaanu tajwiid wax la yidhahda ayaa jiro. Waaya jawaab: arkaanuhu arbacatun, waa afar. Alruknu alawalu, tiirka hore, macrifatu makhaarij alxuruuf, xuruufta waaya makhaarijteeda iyo meelaha ay ka soo baxayaan in la yaqaano. Waade makhaarij alxuruuf in la yaqaano, waaya xaraf kasta makhrajkiisa in la yaqaano. Alruknu athaani, tiirka labaadna waa macrifatu sifaatiha, xuruufta tilmaamaheeda in la yaqaanaa shardi ayadana. Alruknu athaalithu macrifatu maa yatajadadu, macrifatu maa kii garashadiisi weeye, yatajadadu huwa maagaba soo cusboonaanayo, laha lilxuruufi, xuruufta, min alaxkaami ee xukunna ah, bixasabi tarkiibi, isa saaridda. Waayahay marka la isa saaro, waayo qadarkeeda iyo isa saarka qadarkiisana usoo cusboonaanayo, waayo waxyaabaha ka dhalanayo. Waa meesha culimmada ay dhahaan, waayo kam man yuxsinu alxuruufa mufrada walaa yuxsinuhaa murakabatan. Waaya kaman alla maxay badan yahay bay dhahaan ruux yuxsinu alxuruufa mufradatan, xarfaha waa qurxi yaqaanaa, mufradatan markay keligaa tahay, waayo taa, thaa, jiim, khoo, mid waliba gooni waa ugu dhawaaqi karaa, laakiin marka la isu keeno walaa yuxsinuhaa murakabatan, waayo marka la isa saaro. Sababtana waxay tahay iyagaa kala duwan, mid waliba xukun gaara iyo waxyaaba uu gaar uu leeyahay, bixasabi maa yujaawiruhaa, hadba waxaa la dirsaayo, min mufakhamin wa muraqaqin wa mushadadin wa mukhafafin, ya waaya wa min qawiyin wa daciifin, xaraf xoog le mid walibana wuxuu rabaa. Waaya alrukn araabicu, tiirka afraad. Marka waxaa ka mid a hadda macrifatu maa yatajadadu laha Bixasabi tarkiib, min alaxkaami bixasabi tarkiib, gunadaa ka mid ah. Markaad leedahay waaya wa min annaasi waaya man yaquulu, man iyo yaquulu, manna waa gooni, yaquuluna waa kelimo, laakiin marka la isku qabto maxaa soo baxayo? Man yaquul, sax. Idan macrifatu maa yatajadadu laha bixasabi atarkiib in la yaqaano. Waayaha, alrukn araabic waa riyaadat lisaan, carabka in la layliyo ama la tababaro. Riyaadat lisaan waaya tababaray u baahan tahay bikahrati takraari, celcelin badan, iyo walakhdi in laga qaato can afwaahi lmashaayikhi, culimada afkooda in laga qaato, waayo alcaarifiina yaqaanaan bihi bitajwiidi, cilmiga tajwiidka culimada yaqaano in laga barto, laa bimujaradi naqli can ilkutubi, waayo kutubta keliya inaad iska daalacato waayo aad waxaa may waay wainama alcilmu bitacalumi, waat cilmigu waa barasho, waayo dadka yaqaana in laga qaato, saasaana la rabaa. Waaya waxaa la yidhi saddex masdar ayaa lagu bartaa oo mid kastaba calaa wasni tafciil uu ku socdo. Kow altacliim, uma atalqiin, uma atakriir. Waay altacliim horta waa in lagu dhahaa waaya xarafka loo yaqaano khoo yakhruju min adna alxalqi uu ka soo baxaya cilmiyan, soo maha? Waa inaad markaas u taqaano meeshuu ka imaanayo. Uma atalqiin waa in laguu meeriya khoo, waay qaabkay u soo baxaysa lagu sheega. Uma atakriir, waay hadda masdarka dambe dadka laga rabo waa la yaqaanaa, ya masdarka dambe boosow leeyahay, labada horena boosay leeyihiin. Waaya alcaarifiina bihi. Su-aal: kam maraatibu tajwiidi? Tajwiidka maraatibtiisu waa imise fi lqiraa'ati, xagga akhriska maraatib tajwiid? Jawaab: halaaatun, waa saddex: tartiilun waa xasilin, wa xadrun boobsiin, iyo wa tadwiirun dhexdhexaadin. Waayo culamada qaarna waxay ka cabiraan taxqiiqun, xadrun, tadwiirun. Saddexdoodana tartiila la isku yidhaahdaao waratil ilqur'aana tartiilan ay wada hoos gelayaan. Laakiin hadda sideeda haddii loo daa, waxaa la yidhi wahmiya imaanayo, xadriga iyo tadwiirka inaysan ka mid ahaynin, tartiilulqur-aanka inaysan ku jirin, taasaa imaanaysaa la yidhi. Waaya laakiin haddii taxqiiq la cabir ma imaanayo. Fatartiilu huwa alta'anii, waa xasilooni, bilqiraa'ati, qirada in la xasiliyo. Waalxadru waa boobsiin baa la yidhi. Waalxadru xadrigana huwa alisraacu, waa boobsiindhe, biha bilqiraa'ati, qirada in la boobsiiyo. Waalxadru xadrigu huwa xadrigu alisraacu, waa in la dedejiyo, biha bilqiraa'ati maca muraacaati axkaami tajwiid, ayadoo axkaamta tajwiidka la ilaalinayo. Watadwiiru dhexdhexaadintana martabatun, waa darajo iyo heer, martabadaasoo baynahumaa, bayna atartiili waalxadri, tartiil iyo xadri labadaas ay udhexaysaa, waayo labadaas ay udhexaysaa layidhi. Culimada qaara marka waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo taxqiiq waa martabo gaara, waxaana la qaataa marka la joogo fii maqaami tacliim. Marka la joogo, waaya maqaamu tacliim marka la joogo waxaa la qaadanaya waaya martabatu taxqiiqa la qaadanaya, waa ka in muduuda la dheereeyo, in waxaa waaye la kala bixiyo ayaa la qaadanaya. Waxaa jira martabo shanaad oo la yidhaahdo azamzama, oo ah alqiraa'atu waaya binnafsi, wax sawda lama maqlaayo, laakiin qur-aankii waa sida wirdiyada oo kale loo akristo oo kale ayaa loo akrinaya. Adkaarta awraadda sida loo akrinaayo ayaa qur-aanka loo akrinaya maca muraa'ati axkaami tajwiid. Marka hadda waxaa la sheekha mausan sheegin labadoodaba. Marka taxqiiqana waxaa la yidhi wuxuu gelayaa tartiilkuu gelayaa, zamzamadana xadrigay gelaysa macnaha. Waa saddexdaasa marka lagu soo kooba. Ibnuljazari iyo culimo badan ayaana sidaas aaminsan. Waayo darsigeeni koowaadna halkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa taala aclam.